Salaamullaahi calaykum. Ku soo dhowaada Hogan 24 Media. Waxaad channelkan ka heli kartaan barnaamijyo kala duwan sida dhiirigelin, qisooyin, taariikh, wararka ciyaaraha. Waxaana sidoo kale ka maqnayn barnaamijka tiknolojiyadda iyo wixii la midkaa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, fadlan marka hore subscribe saar, gambaleelkana taabo si aad u hesho muuqaalada cusub aan soo gelin. Hana hilmaamin inaad share garayso muuqaalkan. Mahadsanid. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa xaafado laga bedelay magacyadooda kadib markii ay dhibsadeen dadkii deganaa xaafadahaas. Dadka ku dhaqan xaafado magacyo laga xishoodo leh oo ku yaala gobollada Haryana iyo Rajasthan ee dalka Hindiya ayaa u xusul duubtay in la bedelo magacyadaas oo muddo sannado fara badan ah ay dhibsanayeen. Xaafadeyda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Gandaa, oo micnaheeda marka luuqadda Hindiga lagu turjumo noqonayso wasakh ama foolxumo. Ereyadaas waxay ku qornayd warqad ay haweeneyda lagu magacaabo Karbariid Kawur sannadkii 2016-ka u dirtay ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Waxay tallaabadaas qayb ka ahayd iskudayga ay ku doonaysay in si rasmi ah looga bedelo magaca xaafaddeeda. Waxay intaas ku dartay in magaca xaafaddeeda oo keliya ay ugu filan tahay inay bahdilaad kala kulanto qof waliba ay is arkaan. Xaaladdu aad ayay u xumeyd, waxayna gaartay heer xitaa qaraabadayna nagu aflagaadeeyaan, ayay tiri. Sannadkii 2017-kii ayuu Master Modi ku amray in mas-uuliyiinta ay beddelaan magaca xaafaddaas. Maanta xaafaddaas magaca laga beddelay ee hadda la yidhaahdo Ajit Nagar waxay tusaale u tahay oo ku faano guud ahaan gobolka Haryana oo ku yaalla waqooyiga dalka Hindiya. Madaxa guddiga xaafaddaas oo lagu magacaabo Lakhwinder Ram ayaa sheegay in muddo sannado badan ah ay ka dhuur sugayeen inay dowladda u soo jeesato si loo beddelo magaca xaafaddooda. Markii ay taas shaqayn weydo, waxaan ku fikirnay in haddii qof dhalinyaro ah uu warqad u qoro ra'iisul wasaaraha dalka, inay suurtagal tahay in cabashadeenna la aqbalo. Ma jirin hal qof oo ku sugnaa xaafadda oo aanan doonaynin in la beddelo magaca xaafadda, ayuu yidhi. Dadka xaafadda ayaa sheegay in magaca Gandaa uu u baxay markii ay tobanaan sano ka hor daadad ku soo rogmada ay u horseedeen qashin fara badan. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaas oo halkaas booqday musiibada fatahaadda kadib ayaa sheegay in dhammaan meel weliba oo daadadku ay mareen ay noqotay wasakh ama Gandaa, islamarkiina waxaa xaafadda ku dhegay magaca Gandaa. Master Ram ayaa intaas ku daray in magaca xaafadda uu xitaa sababa in laga guursan waayo halkaas, maadaama ay ceeb tahay in meel wasakh lagu magacaabo laga soo guursado ama aroos lagu dhigto. Hadda waxaa si fiican nooga fuuqday neefta, ayuu yidhi Master Ram. Balse kiisaska la xiriira xaafadda Gantaa ee magaca laga bedelay ma ahan midka keliya ee nuuciisa ah. Wakiilada in ka badan 50 xaafadood ayaa dowladda u gudbiyey codsiyadooda ku saabsan in la bedelo magacyada xaafadahooda. Balse sababaha waa ay kala duwan yihiin. Xaafadaha qaar ayaa magacyadooda loo arkaa kuwo cunsurinimo ah, qaarna waa erayo aflagaada ah oo aan ku habboonayn bulshada oo ceeb u soo jiida dhexdooda. Codsiyada ilaa iyo 40 xaafadood ayaa la aqbalay, islamarkaana waa la hirgeliyey, ayuu yidhi Kirshan Kumar oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Hindiya. Kuwaas waxaa ka mid ah xaafad lagu magacaabi jiray Kinar, oo micnaheedu marka luuqadda Hindiga lagu turjumo yahay qof dareenkiisu uu yahay jinsiga uu ku dhashay mid ka duwan. Hase ahaatee, xaafaddaas waxaa sanadkii 2016-ka magaceeda laga dhigay Gaabi Nagar. Sidoo kale, xaafad ku taalla gobolka Rajasthan ee waqooyiga dalkaas waxa uu magaceedu ahaan jiray Joor Basay, laakiin maadaama uu ereyga joor luuqadda Hindiga ku yahay tuug, waxaa la bedelay magaca xaafaddaas, waxaana lagu soo koobay Basay oo keliya. Hase ahaatee, nidaamka loo maraya in xaafad laga bedelo magaca ma ahan mid sida loo malaynayo u sahlan. Waxaa laga bilaabayaa dowlad goboleedka. Markii lagu qanciyo in magaca uu beddel u qalmo kadib ayaa loo gudbinayaa dowladda federaalka oo ka gaari karta go'aanka kaba dambaysta ah. Laakiin inta aysan ku dhawaaqin go'aanka ugu dambeeya, waa inay wadatashi la sameysaa oo ay ogolaasho ka helaan hay'adaha kala duwan ee ku shaqada leh arrimahaas. Waxaa halkaa inoogu eg barnaamijkeennii aan idinkugu soo gudbinayna xaafado laga beddelay magacyadooda sababo kala duwan awgood. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Hana hilmaamin inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid si aad u heshid barnaamijyada cusub aan soo gelinno. Mahadsanid.